Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 25-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dhacdooyinka argagaxa leh ee waayadan dambe ka dhacaya Soomaaliya oo halkooda kasii socda, kadib markii nin xaaskiisa hore oo caruur u haysay uu dilay, isna daqiiqada kadib la toogtay. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo go'aanadii ka soo baxay shirkii Farmaajo iyo Shariif ah oo maanta Muqdisho ka dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xabsiga ka sii daysay ajaaniibtii ugu badnayd. Dekada Muqdisho oo lagu qabtay konteynar ay ku jiraan alaab halisa. Faahfaahiina ka soo baxaya qarax ay dad ku dhinteen oo maanta ka dhacay Kenya. Iyo Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo gaaray isfaham muhiima kadib kulan ka dhacay Xalane. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si markasta kugu soo dhaco wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Oo muuqaalka like saara, weliba idinkoo qarxinaya oo meel fog gaarsiinaya, waana taageerada ugu weyn aad janalka u samayn karto. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsantihiin la socoshada wararka 24-ka saacan halkan kusoo baahino. Haatanna warkiiyo fidsan. Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in halkaas nin uu ku dilay xaaskiisa hore oy kala tageen una haysay afar caruura, kadib khilaaf la sheegay in labada lamaane hore uu soo kala dhexgalay. Ninka dilka geystay oo ku hubeysnaa qore AK-47 ayaa tagay guriga ay degnayd xaaskiisa hore kuna haysay caruurta oo isaga dhalay, waxaanuu halkaas ku toogtay ilmihiisa hooyadooda. Dilka kadib ayaa ninka la sheegay inuu isku dayay inuu ka baxsado goobta dilka uu ka geystay, hase ahaatee ciidamo boolis ah oo ka agdhowaa aagga uu dilka ka dhacay ayaa isna toogasho ku dilay ninkii dilay xaaskiisa hore. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanay dhalisay murugo iyo hadalhayn badan, waxaanay dadka aad kaga naxeen caruurta mar qura waayay hooyadood iyo aabahooda. Dilalka ka dhexdhacaya qoysaska Soomaaliyeed dhexdooda ayaa muddooyinkan dambe si weyn ugu soo badanaya gudaha Soomaaliya, waxaanay dhacdooyin ka noqdeen kuwo argagax badan ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Geesta kalena, dibadbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, kaasoo maraya marxaladii u dambeysay ansixinta. Dibadbaxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay shacab isaga kala yimid degmooyinka gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta goobta tagay waxaa ka mid ah madaxda maamulka gobolka, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda dhexe oo hadalla ka jeediya halkaasi. Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa khudbad ka jeediyey dibadbaxan si gaara kaga qabsoomay Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana uu sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayna wakiil kaga yihiin xildhibaanada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ansixinta dastuurka ay ka dhigan tahay in shacabka ay heli doonaan xaquuqdooda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Soomaaliya waxaa dastuurka wakiil uga ah labada aqal ee baarlamaanka, go'aanka iyaga ayaa iska leh. Xubnaha diidan shaqada socota aragtidooda ha geeyaan kulamada baarlamaanka, ayuu khudbadiisa ku yiri guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa isna ugu baaqay shacabka Muqdisho inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya si uu dhaqan galo qorshaheeda ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka mid a wasiirada ka qayb galay dibadbaxa ayaa weerar afkaa ku qaaday xubnaha mucaaradka ee diidan wax ka beddelka dastuurka, isagoo ku eedeeyey inay hortaagan yihiin xaquuqda shacabka iyo dalka horumarkiisa. Isu soo baxan ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dhammaystirka dastuurka oo isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Docda kalena, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga ka sii daysay ajaanib. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xabsi ku yaala Muqdisho waxay kasii daysay ajaanib u dhalatay dalka Iiraan oo kalluumaysata, kuwaasoo horey u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir.
Kalluumaysatadan oo gaaraya ilaa 33 ayaa waxaa hore u xukumay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku heshay inaysan sharci darro ah kusoo galeen xeebaha Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyey safiirka Iiraan ee Kenya, Cali Jalombuur, kalluumaysatadan ayaa haatan dib ugu laabanaya dalkooda maadaama dib loogu celiyey xorriyadooda. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin in loo gudbo hanaanka dib usoo nooleynta xiriirka labada dal oo go-ay dhowr sano ka hor. Ajaaniibtan ayaa waxaa horey looga soo qabtay xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamadda gobolka waxay horey ugu xukuntay ganaax lacageed oo dhan midkiiba 297 milyan oo shilinka Soomaaliga, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo wadarta guud noqonaysa 396,000 oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale waxaa lagu riday 30,000 oo magdhawa, taasoo ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya, islamarkaana la geeyey dalka Cumaan 29-ka bishii koobaad sanadkii 2022-kii. Si kastaba, xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa sanado badan dhibaato ku haya maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumaysta xeebaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, dekada Muqdisho ayaa lagu qabtay konteynar ay ku jiraan alaab halisa. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale lagu qabtay konteynar ay ku jiraan maandooriya halis ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo la doonayay in la geeyo suuqyada dalka si loo iibgeeyo. Maandooriyahan la qabtay ayaa maanta hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay kusoo bandhigtay dekada weyn ee Xamar kadib markii uu soo galay gacanteeda. Maamulka hay-adda ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen maandooriyahan oo noociisa uu yahay taabuu, kaasoo halis ku ah caafimaadka qofka. Hay-adda ayaa sheegtay in haatan maandooriyaha lagu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana uu mari doono sharciga. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa hore uga digtay in dalka la soo geliyo badeeco halisa, waxaanay si gaara digniintaas ugu dirtay guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore sidan oo kale dekada Muqdisho waxaa lagu qabtay toddoba konteenar oo siday bur dhacay, siday sheegtay hay-adda tayadhowrka dalka. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in burkan ay ganacsato Soomaaliyeed kasoo iibsadeen dalka Turkiga, islamarkaana ay doonayeen inay soo geliyaan suuqyada si loo iibiyo. Geesta kalena, wararka naga soo gaaraya degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya waxay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay halkaasi. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya qaraxa waxay sheegayaan inuu ka dhacay bartamaha magaalada, si gaara hotel yar oo ku yaala meel u dhow saldhigga booliska degmada. Qaraxan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan, islamarkaana ay dadku dhinteen, inkastoo weli si rasmi aan loo xaqiijin inta uu la egyahay khasaaraha. Weli faahfaahin dheeraada lama helin, iyadoo lasoo warinayo inay jiraan dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadkii ku waxyeeloobay loo qaaday isbitaalka degmada si loogu dabiibo halkaasi. Ma jiro wax waro ka soo baxay ismaamulka oo ku aadan faahfaahinta qaraxan. Sidoo kalena ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, inkasta oo durba lala xiriirinayo maleeshiyada Shabaab. Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weerar noocana waxay ka fuliyaan gudaha Kenya, iyadoo muddooyinkii dambe ay kordhiyeen weerarada argagixiso, xilli hoosu dhac uu ku yimid gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda ee ka socday gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxay gaareen isfaham muhiima kadib kulan ka dhacay Xalane. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Catriona. Kulankan oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid miro dhala oo looga wada hadlay arrimaha horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, sida lagu yiri oo bayaan laga soo saaray kulanka. Shirka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday guushii dowladda Soomaaliya ee hanaanka deen cafinta oo muddo dheer kadib soo gabagabowday dabayaaqadii sanadkii tagay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo soo saaray qoraal kooban ayaa waxa uu ku sheegay inay isla meeldhigeen wakiilka UN-ka ahmiyadda ay leedahay inay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo kobcinta dakhliga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Katrina ayaa dhankeeda sheegtay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu diyaar u yahay xoojinta wada shaqeynta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday sida Qaramada Midoobay ay dadaal ugu bixinayso kor u qaadista taageerada qorshayaasha dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey horumar ka sameynaysay dib u habeynta dhaqaalaha, kobcinta dakhliga gudaha, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ballanqaaday xoojinta la dagaalanka musuq maasuqa iyo kamiira dhalinta higsiga isku filnaansho dhaqaale. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.